Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu gaaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer barqanimadii maanta. Duhuradii ayuu anbabaxay dhankaas iyo magaalada Caynaba, waxayna iska raaceen Burco Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga ee nidaamka SNM, oo isagu ku weheliyey safarkii uu shalana Caynaba ku tegey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe tegitaankiisa Caynaba iyo gashasadiisii tuutaha ayaa Muuse Biixi waxa ay ku noqotay nabar, waxa uuna qaatay go'aanka ah inuu halkaas u diro Maxamed Kaahin, dhaxal sugihiisa, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kale wiilka daacadda u ah. Waxaana halkaas Maxamed Kaahin ay iska raaceen ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Tegitaankii duurnimadii maanta ee Caynaba ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoog leh. Markii ay tageen xarunta degmada ayaa Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in uusan u socon dhankaas iyo tuulada Oog, waxa uuna sheegay in ammaankeeda aan la isku halayn karin. Nuux Taani ayaa si cad ugu yidhi: ciidamadii oo dhan ayaan halkaa iskugu geynay, waxaana qaadanay go'aan ah in halkaas ciidanka aan kula hadalno. Waxa uu weydiiyey Maxamed Kaahin waa imise ciidamadu, wuxuuna u sheegay ciidamadan inay yihiin ciidamo kor u dhaafaya 200 oo askari oo isagu jira ku dhowaad in ka badan 70 askari oo kasoo badbaaday dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale 150 kale oo laga soo aruuriyey deegaanka oo u badan ciidan iska macawisley ah, waana ciidan 200 iyo jarjar ah, ayuu yiri ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Maxamed Kaahin ayaa muujiyey sida uu uga walaacsan yahay in uu tago dhankaas iyo Oog, isaga oo markii horeba xitaa Caynaba ka baqayey. Waxa uu ku celiyey su'aal kale oo uu ku xaqiiqsanayay in la tegi karo Oog iyo in kale, wuxuuna si toosa u weydiiyey: ma tegay Faysal Cali Waraabe shalay Oog mise Caynaba ayuu joogay? Waxaana uu u sheegay ninka lagu magacaabo Nuux Taani inuusanba tegin dhankaas iyo Oog, islamarkaana Faysal uu keliya ku gaabsaday safarkiisa magaalada Caynaba. Maxamed Kaahin ayaana xilligaas sheegay in uusan tegaynba magaalada Caynaba ee dhankaas waa magaalada waa tuulada Oog oo uu joogayo magaalada Caynaba, wuxuuna ka dalbaday Nuux Taani si uu iskugu sawiro ciidamada in loogu keeno gudaha Caynaba in ka badan 150 askari oo ka mid ah ciidamadan, islamarkaana waa ku dhowaad 100 askarina looga soo tago aagga Oog, taasoo ku sheegay in uu doonayo in uu isku sawiro una muujiyo in uu ka qayb qaadanayo dagaalka, tegay Oog, ciidamadana uu la kulmay. Balse Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga nidaamka SNM, ayaa arrintaas ka carooday, islamarkaana waxa uu sheegay in askar 200 ka badan ay joogaan Oog, iyaguna ay wataan askar ku dhowaad 100 markii la fiiriyo Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo xubno kale oo ka tirsan nidaamka SNM oo iyaguna istaaf watay. Askartanna waxa uu sheegay inay noqonayaan askar ka badan 300 oo askari, ayna difaaci karaan mar walba oo loo baahan yahay in ay fursad haystaan maanta oo ay la soo hadlaan dhankaas iyo bulshada. Arrintan ayaana waxay u muuqatay in mar walba Nuux Taani uu u arkeeyey inuu haysto fursad ciidamo badan ay maanta kula joogaan Caynaba, islamarkaana uu kaga jawaabi karo wax walba oo la xiriira go'aamada dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhinacyadan naflacaarigu ay qaateen go'aanamo adag. Nuux Taani ayaana ku adkaystay in Maxamed Kaahin uu tegayo deegaanka Oog, islamarkaana uu halkaas kula kulmayo saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada. Sidoo kale Nuux Taani ayaa xogtii uu u gudbiyey Maxamed Kaahin inta ay ka soo socdeen dhankaas iyo magaalada Burco waxa uu sheegay inaysan haysan saraakiishii ridi jirtay hubka culus, oo xitaa hubka gaadiidka saaran inta badan askartii ridi jirtay ay ka maqan yihiin, oo keliya ay u hareen kooxo yaryar oo aan macno badan lahayn. Naflacaariga SNM ayaa qaatay go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxayna si toosa u dhaqangeliyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, taas oo muujinaysay in xaaladdu ay si walba faraha uga sii baxayso, ayna qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadooda ayaa waxay ahaayeen mar walba kuwo ku suntan oo hoosta ka xariiqaya in lama huraan ay noqonayso in ay tagaan Og, balse taas waa ay ka suurageli weyday oo waxa ay u caddaysay inaysan tegi karin deegaankaas oo aysan u dhowaan karin. Nuux Taanina wuxuu ku adkaystay in deegaanka aysan tegayn oo uu ugu dambeyn soo dabcay, balse ay tegayaan.
Duleedka magaaladaas oo ay ciidamada geeyeen markii iyagu ay booqanayeen Caynaba. Markii horeba Nuux Taani ciidamadiisu ma aysan joogin aagga Og, balse markii uu imaanayay Maxamed Kaahin isna uu soo socday ayaa ciidamada laga durjiyey gudaha Caynaba, iyadoo la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn dhankaas iyo magaalada Caynaba. Taas ayaana waxay diraysay fariinta ah in lagama maarmaan ay tahay in la go'aamiyo ama la qaato tallaabooyin wax ku oola, sidoo kalena meesha laga saaro culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa tani waxay sababtay inay si weyn u kala fogaadaan. Maxamed Kaahin ayaana markii dambe xanaaqay oo feer ku dhuftay Nuux Taani oo weliba u raaciyey, maxaa u diidi kartaa amarkayga, sidee u diideysaa? Taas oo sababtay in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, Nuux Taanina uu bistoolad iska soo jaro, iyadoo markii dambe xubnihii saraakiisha ah ee halkaa ku sugnaa ay dhinacyada kala gaareen, kala qabteen, islamarkaana isku afgarteen in la dhammeeyo khilaafka iyo culayska, meeshana laga saaro caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Maxamed Kaahin ayaana wuxuu ku andacoonayaa, sidee Nuux Taani warkayga iyo amarkayga u diidi karaa? Sidee meel ana u socon iigu khasbi karaa? Ma aniga ayaa amra mise isaga ayaa amra? Waxa uu sheegayaa inuu yahay guddoomiyaha xisbul xaakimka wuxuu ugu yeeray oo Kulmiye ah. Wuxuu sidoo kale sheegayaa inuu yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi iyo sidoo kale ninka hadda wakiilka ka ah Muuse Biixi, isaguna uu madaxweyne ka yahay ee marka la joogo uu Muuse Biixi maqan yahay sida uu arko. Taas oo uu ku sheegay inay tahay tallaabo uu qaaday inuusan diidi karin. Ugu dambeyn, Nuux Taani waxaa lagu qasbay in ciidamadiisa uu dib u soo celiyo qaybo ka tirsan, islamarkaana uu gudaha magaalada soo geliyo. Halkaas ayuu Nuux Taani, waa nin keliya Maxamed Kaahin, isku sawiray. Nuux Taani wejigiisa ayaa laga dheehan karaa marka aad fiirisay sawiradan iyo muuqaalada kookooban ee laga soo qabtay in naflacaarigu ay si walba u guuldaraysteen, isku dhaceen, khilaafkooduna uu halkii ugu sarreysay gaaray. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxaana keliya oo hartay in ay iyagu dagaalamaan, islaayaan, madaxa isla galaan, islamarkaana waa shaqada keliya ee hadda u hartay. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way jabeen, mana jirto wax badan oo u haray hadda. Ciidamada u haray keliya waxay halkaas ugu talagaleen in saameyn ay ku yeeshaan, hadba isku soo sawiraan, islamarkaana ay noqdaan kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga wakhtigoodii waa soo dhammaaday, waayahoodii waa soo dhammaadeen, waxaana ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka habboon ee ka adag marka la fiiriyo tallaabooyinkooda. Naflacaarigu waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay in la meelmariyo tallaabooyin cadcad oo naflacaarigu ay gebi ahaanba ku banaynayaan Og iyo Caynaba. Tallaabooyinkaas ayaana muujinaya in ay yihiin kuwa mar walba xaaladda kusii murjinaya Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Muuse isagu hadda waaba xanuunsan yahay oo isbitaal ayuu yaalaa, xaaladiisuna waxay maraysaa meel halis ah, mana jiro wax badan oo u haray oo aan xilligan ka ahayn rafasho dhanka siyaasadda ah inuu sameeyo. Sidoo kalena uma muuqato in uu haysto istaraatiijiyad mar kale uu dagaal ku geli karo, marka la fiiriyo in ciidamadiisii ay si walba u bahdilan yihiin, si walbana ay hooseeyaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha naflacaariga iyo guuldarrooyinkooda.